Bal dhowr iyo soddonkaa maalmood ayaa waxaa ku dhacaya walaaladeen aynu la noolayn, daawanaynay, dhegaysanaynay. Maxaa inagala gudboon? Maxaa inagala gudboon walaalaheen? Walaalaynu nahay, hooyeynamay wada dhalin, laakiin wax ka weyn ayaa isku keen xidhay oo caqiida isku keen xidhay. Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramay innaga iyo ayagu: innama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniinta ayuunbaa walaalo dhaba ah, waayo laba hooyo wada dhashay baa kale caqiide noqon karaa. Dareenkeennu waxaa loo baahan yahay inuu mar walba ahaado xadiidkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali aljasadi alwaaxid. Dadka mu'miniintu isku naxariisashada, isku dhibrinta, isku tudhista waxay isku yihiin sidii jidh keliya oo xubin ka mida jidhkaasi hadday xanuunsatay inta kale ay u wada damqanayso. Maxaa markaa inala gudboon? Ma inaynu wararkaa markaynu maqallo dhabanka gacanta saarno, innagoo murugaysan furaashkeena aynu tagno, subaxan aynu ka soo toosno, mise waxyaalo aynu qaban karno ayaa jira? Lix qodob oo kooban baynu sheegi doonnaa, bal inaynu dareenkeenna ficil u beddello, walaalaheenna aynu wax ugu tari karno. Qadiyad arrinta koowaad ee walaalaheenna reer Falastiin ee diintu ina midaysay aynu waxa weeyaan wax ugu tari karnaa, ugu hiilin karnaa, waajibkayna saaran kaga soo bixi karnaa: fahmu lqadiyati Filistiin fahman saxiixan. Horta Falastiin tan laysku haysto ee Yuhuudi ay ku soo duushay iyo inta kale ee la socotaa inaynu si dhaba aynu u fahanno. Ma qolo Falastiiniyiin la yidhaha iyo qolo Yuhuud la yidhaha baa islaynaya? Ma dhulunbaa laysku haystaa, mise dagaalku intaa uu ka xeeldheeryahay? Waxaynu leenahay waxa laysku haystaa waa dagaal diineed. Waxa meesha ka jira oo xeel dheer waa xarb liajli alcaqiida. Ninka Yuhuudiga ee caalamka iskaga yimid 10-ka meel jooga waxaa laga yaaba inaan isku waddan ahayn ee intaasoo waddan ay iskaga yimaadeen oo laga soo ururiyey. Caqiide iyo waxay aaminsan yihiin iyo dhulkan inay leeyihiin iyo in markaa kutubtooda ay u bushaaraysay ayay ku soo noqonayaan. Caqiidadana caqiidunba lagaga hortegi karaa. Marka in dadka muslimiintu ay arrintaa aada u fahmaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Wakhtiga ayaan inoo suurtogelinahayn inaynu wax fara badan aynu ka nidhaahno oo aad aynu ugu noqonno, laakiin qadiyadda in la fahmaa aad bay muhiim u tahay. Sidaa daraaddeed ayaa waxa weeyaan ay tahay qof kasta oo muslima inuu xambaaro, uu yidhaahdo: qadiyatu Falastiin qadiyati, qadiyatu lquds qadiyati, qadiyatu Masjid alaqsa qadiyati. Waa qadiyadaydii, waa baadi aniga iga maqan oo ay tahay inaan soo dhiciyo oon ka howlgalo. Taas ayuunbaa waxa weeyaan lagu xorayn karaa Masjid alaqsa. Sidaa daraaddeed ayaa xaalad kastood ku jirto iyo wakhti kastood ku jirto ay tahay inaad xusuusnaato. Ayaguna sidaasoo kaleba amba shirar ugu jiraan, amba waxa weeyaan dagaal ugu jiraan, amba dhaqaale ay u ururinayaan sidii ay u sii haysan lahaayeen. Jawaabtii loo celin lahaa waa mid laga sugaayo dadka muslimiinta. Waxaanay ku iman doontaa muslimiin toosan oo sidii sheekhu uu ka warramayey, yacni waxa weeyaan u diyaargaroobay jihaad iyo muqadasaadkooda inay xoreeyaan. Cumar bin Khadaab radia allaahu canh ayaa laga hayaa kelmad dhaxalgal oo ah: innakum laa tunsaruuna calaa caduwikum bilcadadi waalcudda.
Cadowgiinna kaga gacan sarrayn maysaan tiro badan iyo hub badan, ee waxaa kaga gacan sarraynaysaan bidaacatikum lirabbikum, sida rabbigiina u adeecdaan. Haddii laakiin hadalkiisa waxaa ku jiray, haddii daacadii aa ka tagtaan, ayagana waxaa laydinkaga hiilinayaa macsiyadooda ay rabbi caasiyayaan. Haddaa idinku markaa macsiyadii aa ku dhacdaan, ayaguna macsiyadii ay ku sii jireen, kii xoog badta ayuunbay noqonaysaa. Markaa waxaa aad iyo aad u muhiima inaynu fahanno oynu xusuusnaanno qawaacidda shareecadu ay u dhigtay, sidii sheekhuba tilmaamay, in mar kasta shardi aanay ahayn labada ciidam ee dagaalamaya ee muuminiinta iyo kaafiriintu inay isku dhigmaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aayado badan inagu xusuusiyey: kam min fi'atin qaliila halabat fi'atan kaiiratan biidni illaah. Badana imisa ayaa jirta koox yar oo koox fara badan, amba tira ahaan, amba hub ahaan, amba dowlada ahaan ka gacan sarraysay. Waa sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala arladan uu ku maamulayey. Ilaahay baa inoo sheegay: in tansuru llaha yansurukum wayuthabbit aqdaamakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaa u gargaartaan, waa diintiise, Ilaahay baa idiin gargaaraaya. Marka dadka muslimiintu hadday dowlada yihiin, hadday ganacsato yihiin, hadday ciidamo yihiin, intooda awooday leeyihiin ay isku geeyaan, tii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala way imanaysaa. Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala cidda uu Ilaahay u gargaarayo cid jebin karta inaanay jirin. In yansurukum allaahu falaa ghaaliba lakum. Hadduu Ilaahay idiin gargaaro, cid idinka qaalib noqonaysaa ma jirto. Sidaa daraaddeed ayaa maanta Maraykan xeelad iyo awood wuxuu lahaa wuu isla garab taagay Yuhuud. Yuhuudina waxay xeelad lahayd iyo dagaal way keentay Qasa dusheeda. Dowladihii ugu xoogga badnaa, ugu lacagta badnaana wayse soo garab taageen. Haddana waa kuwaa dhaqaajin la. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu qulubteenna ku farax geliyo, indhaheennana uu tuso intaa ayse soo kaashatay, sidii Ilaahay yowm alaxsaab uu u jebiyey inuu Ilaahay u jebiyey subxaanahu wa tacaala. Idan arrinta koowaad ee walaalaheen aynugu gargaari karna waa qadiyadooda inaynu fahanno, qadiyadooduna inay qadiyaddeenna tahay inaynu ogaanno oo isku qadiyad aynu nahay. Arrinta labaad ee loogu gargaari karaa waxay tahay ixyaa'u alamal. Ummadda muslimiinta ididiiladii baa ka dhimatay, cadowbaa iyagoo liselin bay jabeen. Waataa laynooga warramayey dee shubahaadka dad waaweyni oo culimmadii caalamka islaamka qaar badan oo ka midi iyo dad dalabatu cilmi ay soo jeedinayaan. Maxaad u malay ninkii caamiga ahaa, ninkii aan aqoonta lahayn, qofkii waxa weeyaan wax badan aan eegahaynna? Dadka muslimiinta waxaa loo baahan in lagala dagaalamo waxaa loo yaqaano alhaziima nafsiya, inay yacni waxa weeyaan dulli ay ku noolaadaan oy jabaan col hortii ayaa loo baahan yahay. Looga warramo inta gooboodee ay guulaysteen reer Xamaas, reer Falastiin. Xataa culimmada qaar ba waxay yidhaahdeen dhibaatooyinka waaweyn ee gaadhaya walaalaheen waa inaynan aad u soo dhigin si aynan u niyad jabin dadke. Kuwa Yuhuudda laga laynayo iyo inta la gaadhsiinayo, kuwa qaxaya iyo kuwa godadka ku jira, kuwa in la soo dhigaa wanaagsan si ididiilo loo geliyo dadka muslimiinta ee quluubtoodu ay markaa waxa weeyaan hoosudhacu uu ku yimid. Xaqaa'iqna waa in la ogaado oo ay tahay Ilaahay sunnada looga bartay adduunyadan isbebedelin. Waxaa ka mida maalinba inay cidi gacan sarrayso. Intaasoo maalmood, intaasoo qarni ayay muslimiintu dee waxa weeyaan Yurub laga bilaabo ilaa Hindiya ilaa Siin calankooda uu taagnaa oo cidi aanay ku soo dhiiran jirin oo jizye ay ka qaadayeen. Maalmo hadday hoos u dhacdo, waxa weeyaan maalmo kaleynu sugaynaa. Boqolkii ma buuxsamin amba sanadkan ayaa la eegayey intii khilaafadii muslimiintu Ay caalamka ka sii maqnayd 100 sano. Ma sanadkan buu ku buuxaa baa la yidhaahdaa, mise mabay gaadhin? Andalus oo keliyana 800 oo sannadood bay ka talinayeen muslimiintu. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wax yar buu sii mootanaa maalintii Qudus laga gacan maroojiyey ee mafaatiixda muslimiintu ay la wareegeen. Cumar baa xoreeyey, waa la qabsado, Salaaxudiin baa xoreeyey. Intaasoo jeer baa lagu dhintay. Insha Allahu tacaala gacanta muslimiintaanay ku dambaynaysaa. Nebigaana inoogu bishaareeyey sala Allahu calayhi wasalam insha Allah maalin aan fogayn inay iman doonto oo nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam in lala dagaalami doono yuhuud, oo geeday galaan ay waayayaan, oo geedku uu ku dhawaaqayo iyo dhagaxu uu odhanayo: "Yaa Cabdallaah, yaa mu'min, haadaa yahuudiyun, tacaala faqtulhu." Waa kan yuhuudigiiyo kaalay oo dil. Geedaha la colaatamaya iyo dhagaxa ayaa nacaya, sida caalamkaba looga necab yahay. Maantaba meel laga jecel yahay ma jirto. Taa baynu bishaaradaas ayaynu waxa weeyaan yaqiinsannahay oo maalin aan dhoweyn dhici doonta. Waxaynu yaqiinsannahay ummadda u hadhaysa caalamkan ee ka talin doonta, alumma albaaqiya alatii laa tabiidu abadan, inay tahay ummat alislaam. Sidoo kale waxaynu arrinta saddexaad aynu ugu gargaari karnaa walaalaheen, waan soo kokoobayaaye, haddaynaan maanta jihaadulyad aynaan tegi karahayn, haddaynaan maanta waxa weeyaan xooggeenna iyo hubkeenna isla garab taagi karahayn, waxaynu ka karaynaa aljihaadu bilmaal. Xoolaha Ilaahayna siiyey ee inagu imtixaamayo inaynu isla garab taagno. Xaaladahaasoo jira meel la mariyo lama waayayo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala siduu ugu furay hubka ay ka yaabeen meesha loo soo mariyey ayaa maalkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalanwaad ugu furaya. Waxaa loo baahan yahay qofkii wax bixin karaana inuu bixiyo, kii dhiirigeli karaana inuu dhiirigeliyo oo laga qayb qaato. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu ina leeyahay: "Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula Rabbii lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min asaalixiin." Waxa kale oynu ku gargaari karnaa maanta oo jihaadkaa soo gelaya aljihaad aliclaami, warbaahinta. Ha yaraysan fariinta aad dirayso. Waa maantoo kale laygta iyo waxyaaladan ay jecel yihiin qolada guruubyadu iyo qoladinka markaa warbaahinta ayaa baabkii jihaadka noqonaysa, waayo dad badan bay dhiiri gelinaysaa oo waxa weeyaan ay baraarujinaysaa. Iclaamku maanta waa meelaha lagaga adkaaday. Gaaloo dhammi waxay ka naxsan tahay maanta nin afka soo duubtay oo la yidhaahdo Abuu Cubayda ayaa markay maqlaan, maantana miyuu hadlayaa, maantana ma bayaan buu soo jeedinayaaba, wadnaa lagu wada dhufanaya oo ku noqday shabaxay habeenkii ku riyoodaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantooda ha ka ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimaadkiisa iyo hubka walaaladii ridayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku dabar jaro. Walaalayaal, qadiyadda iclaamku oo weliba iclaamka iijaabiga ah, waxa wanaagsan in laga warramo, guulaha laga warramo, dhiirigelinta laga warramo, khudbadaheenna iyo kelmadaheenna ay noqoto, ubadkeenna iyo guryaheenna aynu baduulaadka iyo geesinimada. Xalay baan arkaayey nin dhakhtara oo reerkiisii soo tallaabiyey, ubadkiisii iyo carruurtiisii intii u badbaaday, oo markii ay ku dul ooyayaan ay leeyahay adiguna na soo raac, oo le maya noqon, idin raaci maayo, dadkaa dhaawacaa ayaan dhex fadhiyayaa ilaa hadday xitaa taydii noqonayso. Waxaad arkaysaa nin intaasoo qoys wuxuu dhalay iyo qaraabadii iyo waalidkiiba waayey, haddana alxamdu lilaah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qalbigooda xasilooni ayuu geliyey. Waxaa ka mida, walaalayaal, qodobka afraad, Aynu kula dagaalami karno walaalaheen innagoo meelaheenna joogna, arrinta ay culimmadu ka hadlaan ee loo yaqaano almuqaadaca bibadaa'ici alyahuud wa acwaanihim inaynu goyno. Waa laga yaabaa inaad tidhahdo, ma wax yahuudi soo samaysaa noo yimaada? Haa, way yimaadaan. Bal yuhuudiya waxay soo sameeyaan iyo kuwa ay wada shaqaystaan ayaa macalasaf shadiid dadkii muslimiinta la jeclaysiiyey. Wakhtiyada qaar baad arkaysay waddannada Carabta lagu xayeysiinaya la leeyahay bidaaca amriikiya waa isticmaal khaliiji baa la odhanaya. Haa, Maraykanna waa soo saaraa, khaliijkuna way isticmaalaan. Waxaa laynaga dhaadhiciyey dawada waxa ugu wanaagsan ta Yurub laga keeno, alaabaha waxa ugu wanaagsan ani tuu waxway Ingiriisa bal ii eg amba tuu hebel ii eg. Ingiriis waa kaa mowqifkiisa caddeeyey, Maraykanna waa kaa mowqifkiisa caddeeyey. Adigu haddaba adigoo muslima mowqifkaaga ma caddaynaysaa? Haddaad ganacsato too dabadda wax ka keenayso, waxaad soo iibinaysa dadka muslimiinta u keenayso iska hubso. Waddan muslim wuxuu sameeyey haddaad helayso ha soo iibsanin, amba Jarmal amba Ingiriis amba Maraykan wuxuu keeno ha u soo waaridin waddannada muslimiinta. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaar yidhaahdaan, maxay taraysaa, anigu shaksi baan ahay, haddaan waxooda iibsan waayo maxaan yeelayaa? Qaylada maanta ka yeedhaysa waa la maqlay, waa laga yaabay. Shirkado badan baa xidhmay oo shaqayn waayey oo albaabada la yskugu dhuftay markay cidi waxba ka iibsan weydo. Idan arrintaasi ma sahlana, saamayn weynna way leedahay. Qodobka shanaad ee miduun ka dambeeyo waxa weeyaan, walaalayaal, dadka muslimiintii laftooda inay dib iskugu noqdaan. Innagu dad hagaagsan oo sidii laynaga doonayey ma nahay, mise ceebtu xaggeenna ayay ka jirtaa? Sabab ma laga yaaba inay macaasida qaar inaga mida ay ku dhacayaan inay dib u dhigtay guushii ay heli lahaayeen walaalaheenna reer Falastiin? Dabcan haa weeye. Waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta waxaa lagu tiriya caalamka marka shan meelood loo qaybiyo, waxaa caalamka ku nool ilmo Nebi Aadam meel ahaan baa muslima baa la yidhaahdaa. Dowlado badanoo muslimiina muslimiinta ku nooli ayaa 100 milyuun amba way ka badayn amba way gaadheen. Yuhuuddana waxaa la yidhaha inta u xaasilkii waa 5 milyuun oo keliya. Dowladaha jaarka la'a mid keliya oo carbeed baa ka badan. Maca daalika intaas ayaa waxa weeyaan qaarna dusha kaga taagan, intii kalena madaxda intay ka qabsatay ayaa madaxdii xataa waxa la kari waayey kelmad in la yidhaahdo. Beryi hore waxaynu maqli jirnay, aynu u garaadaysannay, ayadoo xataa aan la ictiraafsanayn oo dowladaha iyo wararka aan lagu soo darin wax Israa'iil la yidhaahdo. Laakiin maanta maqli mayse dowladda Israa'iil baynu maqlayna. Xataa innagii ayuu arfinaga BBC du inoogu waday ayaynu ictiraafnay, cilaaqaadkii baa laysku wada qasbay. Waxaa loo baahan yahay dadka muslimiintu inay islaax ay sameeyaan. Nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam xadiid aad moodo waaqiceenna inuu soo khulaasaynayo ayaa waxa uu ku sheegay, Abu Daawuud iyo Imaam Axmed ay wariyeen, ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: yuushaku lumamu an tatadaaca calaykum. Waxaa laga yaabaa ummaduhu inay iskugu kiin yeedhaan oo iskugu kiin habar wacdaan sida xeedhada iskugu yeedhataan markaa cunaysaan. Sayidina rasuulkii Ilaahay, min qilatin, ma tiro yaraan ayaa la iskugu kaayo yeedhanayaa? Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa badan tihiin maalintaa, innakum kaiir walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayl, daad xooroo kalaatiin aan waxba tarahayn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cabsidii uu ka cabsanaya cadowgu ayuu quluubtiinna ka saaray, cadowgu idinka baqaayey. Argagaxna quluubtoodii ayaa laga saaray, cabsina qalbigiinaa la geliyey, waxaana idinku dhacay wahan.
Suu yidhahdeen, waa maxay wahanku, rasuulka Ilaahayow? Suu yidhi, xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Geeridiina waa noloshiina waa jeclaateen, geeridiina waa nacdeen. Maanta dadka muslimiinta waa cabsi iyo baqasho waxa halkaa dhigay, amba madaxdoodu ha baqaan, amba in badanoo ka mida ha baqaan. Weliba waxaynu leenahay dadka muslimiintaa way soo jeedaan, quluubtoodu siday yihiin bay dhaqaaqi lahayn haddii waddooyinka laga hor dhaqaaqi lahaa. Arrintaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qodobka ugu dambeeya aynu ku khatimayna waxay tahay, walaalayaal, ee walaalaheen aynu isla garab taagi karnaa, adducaa, inaynu u ducayno. Qof kastoo inaga mid aynu isweydiinno, imise jeer baad maanta u ducaysay walaalaha reer Falastiin? Awqaat waxa weeye istijaabatu ducaa, waqtiyada faadilka adigoo keligaaya inteed u ducaysay? Sidaa sheekhu bay inoogu ducaynayay, qunuudka inaynu ku ducayno, waqtiyada habeenkii aynu ku ducayno, waa hubka ugu weyne maanta aynu haysano weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa qaadir inuu jebiyo cadowgaas, oo ducadeenna muwaxidiinta ee caalamkao dhan ka ducaynaya Ilaahay inuu aqbalo subxaanahu wa tacaala waynu rajaynaynaa.